Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa wareegta uu soo saaray ku magacaabay mas-uuliyiin cusub. Wareegtooyinkan oo uu nuqul ka mid ahi soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka Saaba ayaa waxa uu Maxamed Faarax Cabdi ugu magacaabay inuu noqdo xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani, halka uu dhinaca kale Maxamed Aadan Jirde ugu magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gudoomiyaha xisbiga Wadani, ayaa mas-uuliyiintan uu xilalka u magacaabay ugu duceeyey inuu Ilaahay ku asturo xilalkaasi, waxaanu u rajeeyey inay xilalkooda u gudan doonaan si ay mas-uuliyadda ku dheehan tahay.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.